Waxaan leeyahay riyo maalinu qarankani inuu kor u kici doono kuna noolaan doono micnaha dhabta ee caqiidadiisa. Waxaynu qaadan doonaa xaqiiqooyin cad oo muujinaya in bini aadamkao dhan si siman loo abuuray. Waxaan leeyahay riyo in maalinuun buuraha Georgia ee carruurtii addoonsiga hore iyo carruurtii mulkiilayaashii hore inay u wada fadhiisan doonaan si wada jir ah miis walaalnimo. Waxaan leeyahay riyo afartayda carruur ee yaryari maalinuun inay ku noolaan doonaan qaran aan lagu xukumayn midabka jidhkooda, laakiin loo eegi doono habdhaqankooda. Maanta riyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay riyo in maalin doox walba la sarraysiin doono, buur walba iyo taaga walbana hoos loo dhigi doono, meel kastoo qalloocdana la toosin doono, oo waxaa la muujin doonaa ammaanta Rabbiga, uunka oo dhammina way arki doonaan.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadli doonaa taariikh nololeedkii Doctor Martin Luther King oo ahaa geesi u kacay madowga Maraykanka. Doctor Martin Luther King waxa uu ahaa geesi u kacay dadka madow ee Maraykanka ah. Doctor King waxa uu ku dhashay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia sanadku markii uu ahaa 1929-kii. Doctor Martin oo ahaa nin waxbarashada aada u jecel, aaminsanaana in maalin maalmaha ka mid a waxbarashadu anfici doonto, ayaa waxbarashadiisii sii watay. Doctor King sanadku markuu ahaa 1955-kii waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Boston, halkaasoo uu ka qaatay shahaadada qiimaha leh ee loo yaqaano PhD. Sanadkii 1954-kii ayaa dacwad ay qaaday maxkamadda sare ee Maraykanku ayiday ama ay aqbashay cabasho uu soo gudbiyey Mr Brown oo ahaa nin madow ah, islamarkaana kasoo horjeestay sharciyadda koonfurta ee kala soocaya ardayda caddaanka ah iyo kuwa madowga ah. Go-aankaas waxay maxkamaddu sheegtay in kala sooca ardayda uu ka soo horjeedo dastuurka dalka Maraykanka, islamarkaana ay sharci darro tahay in ardayda la kala sooco. Arrintani waxa ay keentay arrimo aada u badan. Waa mide, waxay rajo gelisay dadka madowga. Waa midda labaadee, waxa ay ka xanaajisay dadkii caddaanka ahaa ee ka faani jiray inay dhex galaan dadka madowga ah ee yasi jiray. Arrintani waxay rajo ku abuurtay Doctor King. Sanadkii 1955-kii qof dumar ah oo la odhan jiray Rosa Parks ayaa diiday inay kursi bas uga kacdo nin caddaan ah, waxayna arrintani dhalisay dhaqdhaqaaq xorriyad raadis ah oo ay bilaabeen dadkii la addoonsan jiray. Arrintan oo aada u xiiso badnayd ayaa Doctor King loo doortay qaadacaad lagu sameynayay basaska magaalada Montgomery. Qaadacaaddu waxay jiitamaysay muddo hal sanno ah, inkasta oo qaadacaaddu ahayd mid nabad ah oo aan wax dagaal ah la gelin. Qaadacaaddan waxay qasabtay maamulka magaalada in ay wax ka beddelaan qaabkii basaska, ayna ku dhawaaqaan in dadku dhammaan u siman yihiin basaska, islamarkaana aysan jirin cid si gooni ah wax loogu oggolaanayo. Arrintani oo gebi ahaanba u dhacday si nabad ah ayaa Doctor King u soo jiiday in magac weyn uu ka kasbado dadka doonayay inay ka xoroobaan midabta koorka. Doctor King waxa uu qaadacaadaas uga hadlay buuggiisi la odhan jiray Halganka Xorriyadda, Strive Toward Freedom, kaas oo ku soo bandhigay fikraddiisii ahayd in mudaharaad nabad ah lagu gaadhi karo xorriyad buuxda. Doctor King waxa uu aaminsanaa in gacanka hadalka waxba lagu xallin karin, balse mudaharaad nabad ah uu yahay waddada isbeddel lagu samayn karo. Doctor King waxa uu dib ugu laabtay magaalada Atlanta sanadkii 1959-kii kadib markii uu ku guulaystay qaadacaadii basaska ee Montgomery. Bilowgii 1960-kii Doctor King waxa uu qabanqaabiyey mudaharaadyo aad u badnaa oo hadheeyay koonfurta Maraykanka. Mudaharaadyadani waxay ahaayeen kuwo nabad ah una badnaa fadhi, Dadku ay fadhiisanayeen meel fagaaro ah oo islamarkaana aamusnaayeen. Sannadkii 1963-kii waxaa dhacday in booliiska magaalada Birmingham ee gobolka Alabama ay go'aansadeen inay mudaharaadka xoog ku kala kaxeeyaan, iyaga oo isticmaalaya eey, booyadaha dabka damiya oo biyo aad u xoog badan tuuraya iyo budhadh. Dhacdadan kadib, Doctor King waxa uu la doonayay in xabsiga loo taxaabo si arrintu u sii weynaato. Doctor King xabsiga ayaa loo taxaabay. Intii uu xidhnaa waxa uu qoray waraaq ka koobneyd 20 bog, laguna magac daray Warqad ka Timi Xabsiga Birmingham. Mudaharaadkii Birmingham kadib, August 28-kii 1963-kii, Doctor King waxa uu hogaamiyey mudaharaadkii weynaa ee Washington, kaas oo ka qayb galeen dad ka badan 20,000, islamarkaana dalbanayay shaqo iyo xorriyad. Halkan ayay ahayd halkii Doctor King uu ka akhriyay khudbadiisii caanka ahayd ee la magac baxday "Waxa aan ku riyoonayaa", "I Have a Dream", iyo "Ugu dambayn xor ah", "Free at Last", taas oo noqotay mid kicisa dhiigga dadka xorriyadoonka ah. Sannadkii 1964-kii, Doctor King waxaa la guddoonsiiyey bilad sharafta loo yaqaano Nobel Peace Prize, isla markaana waxaa la mamnuucay midabta koorka iyo kala sooca dadka. Arrintani aad ayaa ay u qancisay Doctor King. Waxa uu qabanqaabiyey mudaharaadkii Selma, Alabama, Augusta, Florida iyo socodkii dheeraa ee laga soo bilaabay Selma laguna yimid Montgomery sannadkii 1963-kii. Bilowgii 1966-kii waxa uu soo wareegay dhinaca waqooyiga Maraykanka, isagoo ka bilaabay meelaha dadka madow degganaayeen ee magaalada Chicago. Sannadkii xigay waxa uu ka hadlay isu soo bax ka dhacay New York, kaas oo uu ku diidanaa dagaalkii Vietnam iyo in aanay bannaanayn Maraykanka inuu ku lug lahaado dagaalkaas. Halkaas waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii gacanka hadalka ahaa ee madowga, Black Power Movement. Dhaqdhaqaaqan ayaa ay xal u arkayn in ay habboon tahay in dagaal iyo gacanka hadal la bilaabo, taas oo keentay iska hor imaad ka dhacay magaalooyin badan sida Detroit, Chicago iyo New York. Haddaba, si uu uga hortago gacanka hadalka, sannadkii 1968-dii Doctor King waxa uu bilaabay ololo cusub oo la magac baxay ololihii dadka saboolka ahaa, Poor People's Campaign, taas oo uu ku muujinayay in halgankiisu ku salaysan yahay mudaharaad nabad ah ee aanu gacanka hadal shaqo ku lahayn. Xilligii guga ee isla sanadkan, Doctor King waxaa lagu casuumay inuu ka hadlo mudaharaad ay qabanqaabiyeen shaqaalaha nadaafadda ee Tennessee. Halkaas ayaa lagu dilay Doctor King iyada oo xabad lala beegsaday isagoo oo taagan hoteelkii uu deganaa ee magaalada Memphis. Aaskii oo dhacay 4-tii Abriil 1968-dii waxaa ka soo qayb galay dad aad u badan oo gaadhaya 60,000 oo murugo aad u ba'anay wejigooda ka muuqato. Doctor King waxaa lagu aasay Atlanta, Georgia. Sannadkii 1973-dii ayaa gobolka Illinois bilaabay uu dabaaldegga dhalashadii Doctor King. Gobollo badan ayaa ku dayday Illinois. 10 sano kadib, madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray Ronald Reagan ayaa saxeexay in dhammaan dalka looga dabaaldego dhalashadii Doctor King, oo loo aqoonsaday maalintaas inay tahay fasax federaal ah. Laga bilaabo Janaayo 20-keedii 1986-dii waxaa dalka Maraykanka looga dabaaldegaa dhalashada Doctor King. Taariikhda iyo noloshii Doctor King halkan laguma soo koobi karo, balse waxaan filayaa in dad badani ka faa'iidaystaan, fikradna ka helaan Doctor King.